Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeena waxaan ugu sameynayaa saabuuniya qasqas dabiici ah oo maasha Allah jirka si fiican u dhaqaayo, wejiga iyo jirkaba loo isticmaalayo. Skinka marka wuxuu ka qaadaya asxaabta in madmadowga, wasaqda jirka gasho, dead skinka uu ka qaadaya ama maqaarka dhintay, midabka u furaya, cadaan uu ka dhigaya, nacuum uu siinaya, xariir uu ka dhigaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni qasqas waxa waaye dabiici ah oo skinka aan ku nadiifinayno ama maqaarka aan ku nadiifinayno, jirka aan ku nadiifinayno, wejiga iyo jirka oo dhanna loo isticmaalayo. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin. Videoga like saara, like hilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeyna asxaabtiina u share gareeya. Alaabtaan u baahanahay waatan asxaabta oo ka sameysanayna saabuuniyada. Alaabtan waxa waaye sirta Carabta oo saaloonada oo khaliijiyaadka waaye, maasha Allah. Alaab waxa waaye jirka lagu nadiifiyo oo lagu dhaqdo madmadowga, dead skinka, skinka midabka u furaayo, naacim ka dhigaayo, xariirna ka dhigaayo, maasha Allah. Waxaa meeshan ku haysanaa laba nooc oo saabuun ah, saabuun Dove iyo saabuun Korkom. Saabuun waxa waaye Korkomta waxa waaye saabuun oo ka sameysan huruud. Kulligood ma wada isticmaalayno. Saabuunta Dove nus aan ka isticmaalanaa. Saabuunta oo Korkomtana way yar tahay, waxaan ka isticmaalanaa adiga yacni rubac camal aan reebeynaa, kulligeed ma wada isticmaalayna iyadana. Marka hore waxaa sameynaya waa hoolaya saabuunta. Mabsharada isticmaalaya asxaabta ama birta isticmaalaya waxaa waaye bir oo afkeeda yaryar yahay. Waxaa la rabaa marka saabuunta markii aa hooleysid in birta meesha qaybteeda oo yaryarka inaa u isticmaashid, si yacni saabuunyada markaan sameysanayno sahal ay noogu noqoto oo si sahlan ay yacni ay u dhalaasho. Marka ani birtaan isticmaalaya waxaa bir oo afkeeda yaryar yahay waaye. Saabuunta Dove asxaabta dhammaanteen waa wada naqaanaa. Saabuun waxa waaye aad u fiican. Saabuun waxa waaye oo kareem leh oo kareem lagu daro. Saabuun Korkom iyadana saabuuntan waxay ka samaysan tahay huruud, maasha Allah. Iyadana saabuun fiican waaye oo jirka si fiican u dhaqayso. Weliba waxay khaasatan aad ugu fiican tahay dadka oo finanka leh. Finan haddii aad leedahay, maasha Allah, aaday ku anfacaysaa. Labada saabuun marka asxaabta oo isticmaalayno, saabuunna waxa waaye oo jirka si fiican noogu dhaqayaan, aad u fiican. Saabuunta marka asxaabta maanta waxaa ku qasayaa maa zahar, yacni biyo waxa waaye ubax ka samaysan. Awal waxaan ka samaysan jirnay maa wardan ka samaysan jirnay, biyaha ubaxaan ka sameynaya, ubaxa oo guduudan. Hadda laakiin maanta waxaan isticmaalayaa maa zahar. Maa zahar marka ubaxa siduu egyahay oo zahriga intaa idin soo saaraya siduu egyahay insha Allah. Maa zaharna saabuunta waa lagu qastaa, maa wardan waa lagu qastaa, yacni labadoodaba biyo ubax waaye. Marka haddii maa zaharka aa helaynina, waxaa isticmaalaysiin maa wardiya isticmaalaysiin, yani rose water aa isticmaalaysiin. Saabuunta hadda waxaan u sugayaa ilaa ay ka dhalaaleyso, yacni shii 10 daqiiqa, 10 daqiiqa meelahaasaan u sugaynaa ilaa ay ka dhalaaleyso, ay si fiican uga dhalaaleyso. Kadib aan markaas isla arkeynaa insha Allah waxyaalaha kale aan ku daraayo. Khalaas waay. Markaan haddana asxaabta saabuunta waa noo soo dhalaashay, si fiican ay noogu soo dhalaashay. Waxay noo qasnaaday ilaa iyo 10 daqiiqa meelahaas. Haddana waxaan ku darsanaynaa caano booro, hal qaado weyn oo caano booro ah. Caano booraha waxaan ka helaynaa asxaabta tartiib, yacni waxa waaye jirkoo ratibaya, waa noo ratibaya jirka, waa qoynaya, taftiixna wuu siinaya, midabkoo noo furaya, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aan ku darsanaynaa nasha ama waraango. Waraangada waxaan ku darsanaynaa laba qaado, laba qaado waaweyn oo waraango ah. Waraangada iyadana maasha Allah waxaa waaye boqorada maaskaadka. Carabta waxay dhahaan boqorada maaskaadka waaye. Maaskaadka iyo saabuuniyada iyo kareemaadka kulli waa la wada isticmaala, maasha Allah. Iyada la-aanteeda maba la sameeyabo. Skinkana midabkay u furaysaa nashada, skinka way cadaysaa, shad ay u sameynaysaana, waa jiidaysaa, wayna taagaysaa, way adkeynaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa huruud, qiyaastii qaadada yarta oo huruuda kusoo darsanaynaa. Huruudana maasha Allah anaka Soomaaliya unahay waa naqaanaa waxa ay tarto. Skinka aad iyo aad ay ugu fiican tahay huruudana, midabkay u furaysaa, bakteeriyada jirka ka dilaysaa, maasha Allah. Fawaa'id badan ay leedahay huruudda. Waxaan kusoo darsanaynaa marka qaadada yarta ah oo huruud ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo darsanaynaa collagen dabiici, lubaani dakar. Lubaani dakar asxaabta waxa waaye collagen waaye. Horaa wax badan uga soo hadlay fawaa'idka ka buuxo. Skinka siday u qurxiso, way yareynaysaa skinka, tajaaciidka u fiican tahay, laablaabka skinka galo, wejiga, jirka oo dhan, jirka shad ay u sameynaysaa, way taagaysaa jirka, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Horaan uga soo hadlay, wax badanaa kasoo hadlay asxaabta faa'iidada ka buuxda lubaan dakarta. Lubaan dakartana waa isticmaalaynaa.
Hal qaad oo waxa waaye biyo kuleel aan kusoo qasay. Markii lubaanta ay yacni lubaan saafi ay tahay, maasha Allah, saasay u ekaanaysaa, caano camal ay noqonaysaa markii la qaso. Hal qaado oo waxa waaye oo biyo kuleel aan kusoo qasay, waxay ii qasneeda adi ilaa iyo adi rubac saac meelahaas ii qasneeda, maasha Allah, waa kasaasay kusoo baxday. Walaaqitaankan in loo badiyo waaye markaa qastid, haddii aa walaaqdid oo si fiican u walaaqdid, ciyo way dhalaalaysaa markaas. Marka walaaqitaanka u badiyey, saasay kusoo baxday. Marka maasha Allah, saafi waaye saan markay tahay oo caano camal u ekaato. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta in kareemaad. Kareemkan isticmaalayna waxaa waaye kareem oo glycerin ama lotion waaye oo glycerin ah. Wax yaraa ka isticmaalaynaa. Marka saabuuniyada aan ku darsanayna, saabuuniyadan waxaa saabuuniya oo loo isticmaalayo kareemaad, laina saabuuniyadan waxaa la sameynayaa markii la qaso oo la diyaarsado, jirka oo dhan la wada marinaya macal wejiga, sida kareem camal loo marinaya. Marka gudaha skinka u galaysa 10 daqiiqo, haddii aad nus saaca ku haysanay, kadib aa ku qubaysanaysaa. Maasha Allah, siday u shaqeynayso waa yaabaysin. Skinka ay u qurxinaysa, ay wax uga qaadaysa did skinka iyo madmadowga, midabka ay u furayso, quruxay ka dhigaysaa skinka oo dhan, maasha Allah. Macal wejigaan loo isticmaali karaa. Marka kareemaadka saas waa waxaan ugu darsanayno. Lotion glycerinka marka u qiyaasta idinka, yani qiyaastii aad 2 qaada camal lagu dirayaa. Iyo waxaa kaloo ku darsaneynaa kareem Dove, adi qiyaastii hal qaada camal ku darsanaynaa, ama haddii la rabo 2 qaada lagu darsan karaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo glycerinka. Saliidda oo glycerinka iyadana muratib oo waxa waaye, maasha Allah, skinka aad u ratibaysaa, kulligeen waa wada naqaanaa. Saliidda glycerinkana waan ku darsanaynaa. Khalaas way haddana asxaabta, saabuuniyada markaan ito diyaar ay noo tahay, waa shiidaya. Marka baaquligan yarkana ku shiidaya, ilaa ina markii la shiidaya way badanaysaa. Waxaa u isticmaalayaa baaquli weyn oo caag ah, baaquligan u isticmaalaya aan kusoo gediyey. Marka waa shiidaya, si fiican u shiidaya. Hadda laazim si fiican loo shiido waayo makiinada loo isticmaalo. Si fiican u shiidaya, kadibna diyaar ay noo noqonaysaa insha Allah saabuuniyadeena. Saabuuniya waxay kusoo baxday, maasha Allah, kareemi ah oo aad u qurux badan, oo loonkeedana burtuqaali ah, aadna u caraf badan. Maasha Allah, taas asxaabta ugu dambeystii sidaas inoogu soo baxday quruxda badan. Haddana dhaladaan kusoo shubanaya, dhaladaan u isticmaalaya. Marka idinka dhalo iyo caag wixii markaas idinka idin yaalo aa u isticmaali kartiin. Way badanaysaa dabcan, halkan dhalale ma ahan, qaar badanaa marka baaquliga kusoo haraayo. Inta kalena waxaan rabaa insha Allah in caagag ama dhalooyin kale inaan ku shubto. Maasha Allah asxaabta, waa taas saabuuniyadii saasay kusoo baxday, quruxdaasay kusoo baxday. Muddo dheer ayna haynaysaa, yacni isbuuc meelahaas waana haynaysaa. Isticmaalkeedan waxaa waaye jirka oo dhan loo isticmaalaya, yani sida kareemkii oo kale loo isticmaalaya, jirka oo dhan ilaa iyo qoorta ilaa iyo wejiga u isticmaali kartaa. Waa marsanaysaa, si fiican aa marsanaysaa, jirka oo dhan aa marinaysaa, qoorta ilaa iyo wejiga, yacni wejiga xataa waxba makuu dhibaysa, maasha Allah, dabiici waaye. Waxyaabaha aan ka samaysana waa aragteen. Marka skinka gudahay ka galaysaa, si fiican ay gudaha uga galaysaa. Waxaa ku haysan kartaa 10 daqiiqo, xataa ilaa iyo nus saaca ku haysanay. Nus saac kadibna waa ka qubaysanaysaa. Markaas waxaa isticmaalaysaa liifa maqribi ama waxaa isticmaalaysaa buraash, wixii markaas adig ku yaalo aa u isticmaalaysaa. Maasha Allah, marka ugu horeyso isticmaashidna isla marka jawaabta waa ka helaysaa, isla marka isbedel weyn aa ku arkaysiin insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, soo tijaabiya, sameysta, guryihiina ku sameysta, insha Allah ka wada heli doontiin. Haddii aad tahay gabar aroosad ee aroos ku diyaarinayso, alaabtan maasha Allah aaday ku anficaysaa. Sidoo kale haddii aad tahay gabar la qabo, aad iyo aad ay idin wada anficaysaa. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan ka faa'iidaysta, alaab dabiici ah, skinka aad noogu qurxinayso, maasha Allah ah waaye. Waa aragteen sidaan u sameeyey, aad u fudud sameyskeeda. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, sameysta insha Allah, guryihiina ku sameysta, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh, aad iyo aad idin kaga mahadcelinaya. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.